Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Gobolkan looma ooyaanka aan haddana u hadlaa, ha la hubiyo hay-addan, hana yimaado ninka agaasimahana ka ah, taliyahana ka ah oo isku ah. Maalmaha la hadlaayo goobjoog ha ka ahaado, yeeyan sibiq dadka ku gelin. Ninkaani oo hay-adda ka tirsan inuu anaka naga xasaanad badan yahay, waxaa ku taal korkiisa lama taaban karo, lama xiri karo. Maxkamadda la geyhayo maxkamad qarsoodiyaha lagu xukumaa. Ciidamada militariga maxkamadda militariga lagu xukumaa, waxaa xukumo ninka militariga maxkamadda joog.
Muuse Suudi oo weerar ku qaaday Mahad Maxamed Salaad kana dalbaday in xilka laga qaado. Aqalka sare oo si xoog ku meelmariyey sharcigii NISA xilli la handaday sanatarada, iyo wararkii ugu dambeeyey shaqaaqooyin iyo dagaal NISA iyo militariga ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkana ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkeena ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Muuse Suudi ayaa weerar ku qaaday Mahad Maxamed Salaad xilli uu dalbaday in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, maadaama uu sheegay inuu ku fashilmay hogaaminta iyo xaqiijinta ammaanka shacabka Soomaaliyeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankii ee aqalka sare waxa uu guddoonka ka dalbaday in loo yeero agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in sharciga NISA ee laga doodo iyada oo goobjoog uu yahay agaasimaha hay-adda, islamarkaana wax laga weydiiyo qodobada u baahan fasiraad dheeriya sida hadalka uu dhigay. Ha la hubiyo hay-addan, hana yimaado ninka agaasimaha iyo taliyaha ka ah maalmaha la hadlayo oo goobjoog ha ka ahaado, yaan sibiq dadka ku gelin, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Keliga inaan doodno waa iska fiican tahay, laakiin waxba dhiman. Guddoomiye, hay-addan in ay hay-ad muhiima tahay waa la sheegay, laakiin waxay muhiim tahay hadday shaqadeedu toosan tahay. Haddii shaqadeedu qalloocan tahay waa fidno, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale waxa uu sheegay in sharciga NISA uu golaha shacabka ka soo gudbay iyada oo dood ka taagan tahay, saa darteedna ay tahay in si fiican ay iskaga akhriyaan mudanayaasha golaha aqalka sare. Waxaa kaloo intaasuu ku daray in uu ka xasaanad badan yahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya baarlamaanka, wuxuuna sheegay inay suuragal lahayn inaan la maxkamadeyn karin, la taaban karin, wax la weydiin karin, si hoose oo qol mugdi lagu maxkamadeyn karo, taas oo uu sheegay inay tahay awood dheeri ah iyo in Mahad Salaad uu ka xasaanad badan yahay xildhibaanada sharci dejinta ee dalka, isaga oo sheegay intaasina aysan ahayn arrin la aqbali karo. Waxaa kale oo uu tilmaamay in indhaha aysan ka daboolan karin qaladaadka sharci ee ka buuxa sharciga hay-adda NISA, wuxuuna dalbaday in dib loo dhigo. Hase yeeshee warka Muuse Suudi dhig jaraq looma siinin oo si awoodi ay ku dheehan tahay ayaa loo melmariyey sharcigii NISA. Sidoo kale waxa uu yidhi Muuse Suudi, buuggan waxaa ku qoran wax iska culus waaye, aadna ha loo akhriyo. Guddoomiye, buuggan xoog ha loo akhriyo, madaxda ka maqan ha timaado, ninka hay-adda madaxda ka ah ee taliyaha guud iyo agaasimaha isku noqonaya ee ha fadhiyo oo ha loo sheego wixii la saxayo. Sharciga hay-adda NISA oo ah mid muhiim ah ayaa toddobaad ka hor la horgeeyey golaha aqalka sare, iyadoo dhowaan uu meelmariyey golaha shacabka. Wuxuu noqonayaa sharcigan kii ugu horreeyey oo yeelato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Balse Muuse Suudi Yalaxow ayaa markan bannaanka soo dhigay dagaalka culus ee ka dhexeeya isagii kooxda Damuljadiid, tani oo ku muujinaysa in ninkan Mahad Salaad maanta waxba uusan u reeban oo si toosa u weeraray, isagoo sheegay in Mahad Salaad ninka NISA ku magacaaban uusan ahayn shakhsi aqoon u leh hay-adda NISA, islamarkaana ay muhiim tahay in xilka laga qaado, booskadana la keeno qof aqoon iyo khibrad u leh arrimaha sharciga iyo qaanuunka iyo sharciga nabad sugidda, sida hadalka uu dhigay.
Muuse Suudi Yalaxow ayaa si xooggan u weeraray taliyaha NISA, waxayna tani muujinaysaa dagaalka xooggan ee ka dhex qarxay Damul Jadiid iyo Muuse Suudi Yalaxow. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay muujinayaan in Muuse Suudi hadalkiisa uu si weyn u dhibsaday Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu ku dacwiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan Sheekh ayaa la sheegay in uusan waxba ka dhihi karin, maadaama Muuse Suudi Farmaajo uu la dagaalamay, maantana aysan waxba la ahayn in dagaal ula galo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid oo ka jilicsan nidaamkii Farmaajo, sida la aaminsan yahay. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Mahad Maxamed Salaad, sharcigiisii NISA aqalka sare way marmariyeen. Weliba waxaa la sheegay in handadaad ay daba socotay meelmarinta sharcigan, iyadoo dad xoogan ay ka taagnayd oo senatarada qaarkood ay diidanaayeen in sharcigaasi la meelmariyo. Tani ayaa mar kale muujinaysa in NISA ay awood ku dhex yeelanayso hay'adaha amniga ee dalka, waxa ay doontana ay ka sameyn karto, tani oo ah dood si weyn uga taagan dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Macade oo shir guddoominaya kalfadhiga labaad kulankiisa 12aad ee aqalka sare ayaa si weyn looga dooday sharciga hay-adda NISA. Kulanka ajandihiisa uu ahaa ansixinta xeeroosaadka aqalka sare iyo akhrinta labaad sharciyeedka hay-adda nabadsugidisoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa dad xoogani laga abuuray. Guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka aqalka sare, Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo golaha la wadaagay qaabeyn iyo toosin ay ku sameeyeen xeeroosaadka kadib ayuu golaha ansixiyey xeeroosaadka aqalka sare, iyadoo dib loo dhigay sharciga hay-adda. Sidoo kale, hindi sharciyeedka hay-adda nabadsugidisoonka qaranka Soomaaliyeed oo doodiisa la guda galay ayaa senataradu ka dhiibteen dood ay ka qabeen qodobada qaar sharcigaas ku jira oo la xiriirta in baarlamaanka aan la horkeenin sharcigan oo kale oo dib loogu laabto. Balse waxaa lasoo sheegayaa in handadaad culus lagu hayo senatarada aqalka sare ee dalka, laguna cadaadinayo qaarkood inay aqbalaan sharci aan dhammaystirnayn oo dhibaato weyn u horseedi kara, sida la sheegay, arrimaha amniga iyo dowladnimada dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntii, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo dagaal xooggan oo ka dhacay maanta u dhexeeyey militariga iyo nabad sugidda, ayay markan warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Dagaal xooggan oo u dhexeeyey askar ka watirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka dhacay isgoyska Siinaay ee Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare, sida ay xaqiijinayaan goobjoogyaal la hadlay dhanka wararka. Xog uu helay dhanka wararka ayaa sheegaysa in askarta dagaalantay ay kala tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida xoguhu ay sheegayaan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga oo waddada marayay ay isku dayeen inay xoog ku maraan kontarool ay ciidamada NISA ku leeyihiin halkaasi, kadib markii ciidanka NISA ay diideen in ay gudbaan. Ciidamada NISA ayaa bishii hore la geeyey dhammaan kontaroolada magaalada Muqdisho, iyaga oo bedelay booliiska kadib markii booliiska ay noqdeen kuwo musuqmaasuq badan oo la iibsan karo, taasi oo halis gelisay amniga caasimadda Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in ay jiraan khasaare ka dhashay dagaalka ciidanka oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, balse weli ma cadda tirada rasmiga ah ee dagaalkaasi ku dhimatay. Xaalad ayaa haatan degan, manajer waxadalo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya iyo maamul gobolka Banaadir oo ku aadan dhacdadan ka dhacday isgoyska Siinaay. Magaalada Muqdisho waxaa marar badan ka dhaca isku dhacyo dhex mara ciidanka dowladda oo sababo kala duwan leh, waxaana ka dhasha khasaare soo kala gaara dhexdooda iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Balse Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in amar culus uu duldhigay hay-adda nabad sugidda ciidankeeda, taasoo la xiriirta in militariga iyo booliiska aan loo ogolaan in meelaha qaar ee magaalada ay soo maraan, waana midda markasta ay keenaysa isku dhaca ciidamada, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.